بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Mowduuca maanta ka hadleyno waxaa waaye Axmed Biif arintiisa iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, tan hooyadiisa isaga falcelin aan ka sameynaya iyo aniga aragtideedaan ku cabiraya sooma. Axmed wiil maasha Allah tabaaraka Allah oo la ooynaayo, baarinimo waa wiil baari ah, waa maasha Allah tabaaraka Allah. Qofka way ka muuqataa. Qof hooyooyinka amba aabayaasha waalidiinta qaar caruurtooda horta inay kala xigsadaan wax way badan tahay. Anaga Soomaali haddaana waa waalidiin xanuunsanaa jiro, lamana yaqaano dadkan inay yihiin dad xanuunsan, lama yaqaano. Waalidiin waxaa jirta caruurtooda ay abuusayo, haddaadan saan ii sameyn aniga saanaan ku yeelaya. Waalidiin sameynaya jiro, way badan yihiin bulshadeena, hadda way kusoo bateen oo dadka caafimaad ahaan maskaxiyan ay xanuunsan yihiin. Aniga hadda ma ka hadlaya hooyadiisa, laakiin guud ahaan bulshadan ka hadlaya. Caruurta oo la kala xigsado, caruurta oo la abuse, oo la dhaho waalidnimada lagu abuse, waryaa aniga hooyadahan ahay, haddaadan kan ii sameynin naarta Ilaahay ha ku geeyo, kan haddaadan ii sameynin inkaarteedaa qabtaa, kan haddaadan yeelin, oo mararka qaar amba inta badan laga gardaran yahay cunugii. Hooyooyinka qaar amba aabayaasha qaar, khaasatan hooyooyinka, cunuga haddaanay soo korsanin mararka qaar inay dhasha xataa ma umaleyso, waayo dareenkii waa kala fogaanaya. Ma aqaan hooyooyin qaar oo waxaa arkeysaa cunug aysan soo korsanin, laakiin cunugeeda markii ay is helaan aadan ka dareemeynin naxariistii iyo jaceylkii kuwa kale ay u hayso ee aan siineynin. Dulmiyayna kamid tahay iyo kala maxay kala xigsasho iyo kala sokeysasho aad ku sameyneysid caruurtaada. Inaad cadaalad aad u sameysid waa haddii aad hooyo tahay iyo haddii aad aaba tahay. Horta marka ugu horeyso, Axmed muxuu la ooyay? Axmed ciwaanka videoga aan ka dhigi. So ninka ragga ahi, khaasatan Soomaaliga ah, inta badan wiilsheena ma ooyaan. Waxay la ooyaan marka waxa waaye ciil, waa dareemeysaa emotionally, waa wiilka guduhu ka gubanaya, waa dareemeysaa. Wuxuu leeyahay aniga xaramka taagan oon hooyaday, hooyadiina waa dareemeysaa ninka qabo ayaa maxay ahayd tigna kala fogeynaya. Hooyooyinka qaar waxa waaye ma laha, ma rabaan inay kala dabiraan, ma kala dabiri karaan. Ragga qaar waxa waaye waxaa laga yaabaa hooyooyinka qaar nimanka qaba inay abuse ayagana ku haystaan oo maskaxda laga haystaa laga yaaba, oo ninkaas wax uu dhaho ay ku soconaysaa laga yaabaa. Nin xanuunsan ayadan inay gacanta ugu jirtaa laga yaabaa hooyada qaar, hooyooyinka qaar. Ani ma ka hadlaya dadkan familkan, laakiin waxaan ka hadlaya caamatan wax jira waay. So cunugan asaga uusan dhalin, niman waxaa jiro aan rabin cunug asaga uusan dhalin oo mar walba fogeynayo, oo mar walba hooyadiina ee abuse ku haysto. Hooyo maxaan aragnay hadda ka hor cunugeedii oo ninkii qabay uu leeyahay aniga ma rabo cunugan, ugeey familkii dhalay, ee geynaysa ayadana ay leedahay ninkeyga ma rabo, ani cunugan ma haysan karo, waa rabaa inaan haysto laakiin ninkeyga ayaan rabin. Cunugeyga aniga haddaadan rabin, waryaa adi albaabka ka bax, ma dhihi karto, waaye abuse ay ku jirtaa, maskaxdaa laga heystaa qofka kale, ma dhihi karto. Marka dad family oo waxaa jiro oo noocaasaa jiro. Anaga idraabaad shaqsiya, nafsiyadaha xanuunsan ma fahmi jirin Soomaali haddana, laakiin hadda way kusoo bateen bulshada. Markaad u fiirsatid guryaha qaar waxaad arkaysaa waalidiin xanuunsanaa joogaan maskaxiyan, waxaa joogaan caruur maskaxiyan xanuunsan. Haddaad u fiirsatid dad aan caadi ahayn isla wada nool iyo dad caadi ah isla wada nool. Marka Ilaahay xaqa Allah tusi, Ilaahay intii xanuunsan Ilaahay caafiyo. Marka tan aniga aan leeyahay tala aan kaa siinayo amba falcelinta aan ka bixinayo waxaa waaye wixii awoodaada ah qabo waalidkaaga uu Ilaahay kula ogyahay wixii awoodaada. Axmed waay tan ay ku socoto walaalkeena. So waxaa waaye caqabadaha ee markaad dariiqa saxda aad qabsatid kaaga imaanayo waa nolosha. Markii fanaanka uu ahaa weligiis ma maqli jirin asagoo la abiyuusaayo, asagoo maxay waalidkiis kasoo sheeganayo, asagoo dad kale heesto, intaba lama arki jirin, waa loo sacabtumi jiray bas. Laakiin waxaa waaye markaad dariiqa saxda aad qabsatid oo mustaqiimka, Ilaahay kulligeen Allah nagu wada hagaajiyo, waxaa soo baxaayo caqabadooyin. Caqabadooyinka mu'minka waa adduunka waxaa waaye.
Meesha lagu imtixaamayo waa imtixaankii waa oo mu'minka waay, daartii imtixaanka waay. Marka waxaa soo baxaayo caqabadaa soo baxaayo oo caqabadihii nooc ka mid ah waaye, oo inaad Ilaahay aad ku samirtid wuxuu Ilaahay kuu qadariso, asagaa kuu qadariso ma xikmadaa ku jirto. Waay aniga waalidka noocan oo waalidkeyga ay u yihiin, waay aniga dadka noocan ee walaalaheyga u yihiin. Yani guud ahaan haddii aad walaalo oo khaldan, walaalaha ay adiga isfahmaynin amba walaalaha ay ku dhibaateynayaan, haddii waalidiintaada qaar ay ku dhibaateynayaan, soo waxa waaye imtixaankaagii nolosha waay, Ilaahay ayaa kuugu talagalay sooma inaad martid waay. Marka waxaad awoodid oo keliya qabo, waxaad awoodid oo intii karaankaaga oo Ilaahay kula ogyahay ee waalidkaaga u samee. Si walba haddii uu yahay ninka hooyo qabo, haddii uu yahay nin xun xitaa, waxaa waaye Ilaahay dartiis isaga dhaaf. Hooyadaa iyo wixii daba socdo iyo wixii xiriir la leh, wixii kulli waxa waaye hooyadaa darteed inaad u wanaaji, hooyadaa darteed u wanaaji, nafsadaada ku khasab intii karaankaaga ah. Waxaadan awoodinna hadda waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala ma kuu qabanayo soo ma. Wiilka waa ciishoon yahay, wuxuu leeyahay aniga xaramka jooga hooyaday oo raali iga ahayn see loo aqbalaya salaadeeda, waa ciishoon yahay, ciil ahaay. Soo Ilaahay waxa waaye samiicun basiir, waa wax walbo soo kan arko oo maqla waaye. Waxa waaye wixii awoodaada ee Ilaahay kula ogyahay qabo. Hana isdhihin hooyadan iyo haddii la keenay social mediaha imaatay, ha u arkin in lagugu ceebeynayo, in maxay ahayd adiga dembigaaga ma aha, nafsadaada ha hiifin, ha dareensiinin wax dembi ah, ha dareensiinin. Wixii adiga aad awoodid hooyadaa, walaalaha u qabo, waalidkaas kale ee aad ka sheeganaysid oo adeerka ah oo aad leedahay wax walba hooyaday aan si isagaa qaato. Waalidiin waxaa jiro aan arki karin soo maha cunuga aysan dhalin. Soomaali haddaan nahay annaga way jirtaa, cagsigeedana way jirtaa, waalidiin cunuga hooyada ay qabaan ee xaaska ay qabaan cunugeeda caruurtooda ka jecelna way jiraan. Marka nasiibkaaga iyo imtixaankaagii nolosha waaye, waxba ha hiifin nafsadaada. Waxaana waxaa waaye laba beriyaa la wadwadayaa social media, wax walbo waxaa waaye laba beri, qisaba qisaa kasii horeyso, qisaba qisaa kasii dambeyso, oo qisadaada waxaa waaye usbuucan laga yaabo inay maanta ku ekaato ama beri ay ku ekaato laga yaabo, aysan usbuucba aysan kugu qaadanina laga yaaba. Waxba ha u arkin, hana fiirsanin videoyaasha dadka raba inay ku ceebeeyaan. Dadka qaar oo dhahay hooyadiis geeri ay qarka u saaran tahay, ma sidaana xaqa inuu Axmed sameeyo, ma sidaana? Annaga ma xukmineyno labada qof, ma xukmineyno, laakiin dareenkii iyo emotionalkii waa aragnaa labada qofba, hooyadii iyo wiilka waa aragnaa sida ay u kala hadlaayeen. Ilaahay caqliga ku siiya, haddaadan cilmi lahayn waxaa waaye caqliga Ilaahay ku sii sooma waa dareemi kartaa. Marka iska cafi hooyadaa iyo waxaa waaye wax ma u qabsan karti ma hooyadaa mar walba inay iyada ku cafisaa muhiimada ah. Adiga hooyadaa wixii kaaga imaado waxaa waaye hooyadaa waaye madaxa korkiisa inaad saaratid waaye, oodan waxba aadan u arkin. Tan ani aan kuu sheegayo ama aan u sheegayo fariinteeda waxaa waaye laga yaabo inaad fiirsatid videogan, inaadan hiifin nafsadaada, in aadan hiifin, aadan dhihin waay aniga waalidkeyga saan waay, aniga saan maxaa waay aniga, inaadan dhihin oo aad ka gudubtaa, caadi aad ugu gudubtaa. Waayo caqabadaha nolosha ayay kamid tahay soomaa. Maalinba waxaa waaye turunturooyina nala soo wajaha. Tan ee familka kaaga imaado waxaa waaye way ka xanuun badan tahay tan dadka banaanka kaaga imaado. Marka nafsadaada hiifin, maadaama aad joogtid meel Ilaahay oo arlada meesha ugu wanaagsaneed aad joogtid, asagan usoo duceey aabahaas amba adeerkaas hooyadaa qabo in Ilaahay xaqa uu wada tusiyo, kulligood usoo ducee. Marka in Ilaahay uu xaqa tusiyo kulligooda, in Ilaahay maxay ahayd adigana uusan ku fidneenin. Meeshii hadda Ilaahay lagu baryayo joogta, Ilaahay salaadeeda ma aqbalaana, yacni ha hiifin nafsadaada. Ilaahay waxaa waaye qafuur raxiim waaye, samiicun basiir waaye, wax walba waa arkaa soo ma, wax walba waa arkaa, qofka la dulminaayo, qofka daalumka waa ujeedaa. Wixii awoodaada Ilaahay kugula ogyahay samee, waxaad awoodid yani u dir waalidkaa waa si walba, si walba haddaad isdhaaftaan, haddaad isdhaawacdaan, waayo waalidiinta qaar caruurtay kala xigsanayaan, ciilay ku gelinayaan. Waalidiinta qaar waxaa abuse ay kugu sameynayaan, anaa waalidkaa ah, anaa waalidkaa ah. Waalidkii mas-uuliyad ma saarna ee cunugii waxaa lagu abusaya waalidnimada. Soomaali guud ahaan waxaan ka hadlaa aniga tan Soomaaliyeedaan ka hadlaa, ani hooyadiisana ma xukminaayo asaga, laakiin waa ujeeda, waa dareenkeyga wuxuu ileeyahay iyo caqligeyga yarka ah markaan isku biiriyey inuu yahay wiil ciishoon oo ciil uu la ooyayo oo maxay ahaydtay Aad uu gudihiis u gubanayo sida asaga uu sheegay. Anigana waa dareenkaaseeti waa la dareemaya. Ilaahay subxaana watacaala ha idin hagaajiyo kulli familada Soomaaliyeed oo idil, Ilaahay ha hagaajiyo. Waa ku mahadsan tahay daawade videogan. Video waxay inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.